Tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa waxa ay galeen maalinkii sideedaad, waxaana wada ciyaaray ciyaartii hore xulalka gobolada Salal iyo Awdal, iyadoo ciyaartaasi xulka gobolka Awdal oo badiyey. Tababaraha xulka gobolka Awdal iyo sidoo kale kabtanka xulka gobolka Awdal ayaana wax ka weydiinay dareenkooda, waxaana yidhaahdeen:
Dareenkaygu maanta aad buu u fiican yahay, maadaama laba ciyaarood aan ciyaarno badinay. Ciyaarta maanta aan ciyaarinay, gaaladu waxay yidhahdaan derbi, maadaama aanu isku nahay magaalo. Ciyaartii Ilaahay baa nagu guuleeyey. Gobolka Salal si fiican bay noola ciyaareen. Waxaan rajeynaya iyaguna ciyaaraha dambe inay si fiican u ciyaari doonaan. Shacabweynaha reer Awdal waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sidaad maaragteen inaad isku soo abaabuleysaan. Sidoo kale waxaan ilaaweyn shacabweynaha Axmed Dhagax oo runaantii gobolka Awdal ilaa 2016-kii taageeraya. Waxaan u baxnay quarter final. Waxaan rajaynayaa ciyaarba ciyaarta ka dambaysa inaan dadaali doonno. Waxaana noo maaragteene wana astaana akhlaaqadda iyo waad arkayseen kubadda. Waxa weeyaan ciyaartooyadeedu waxa weeyaan waxaan ku soo tashanay inaan akhlaaqad la imanno. Waxaan rajaynaya insha Allah inaan guulaysan doono.
Waxaanan ku faraxsannahay sida quruxda badan ay noola ciyaareen walaalaheen Salal. Waxaanan leenahay guulba waa guul januun, insha Allahna sanadkan waxaan ku dadaalaya inaan koobka hanano.
Geesta kale iyana waxaa wada ciyaaray xulalka gobolka Gabiley iyo sidoo kale xulka gobolka Togdheer oo si weyn loo sugayey, iyadoo taarabuunku ay si weyn u soo camreen gudaha garoonka magaalada Hargeysa. Ciyaarta ay wada ciyaarayeen xulalka gobolka Togdheer iyo Gabiiley ayaa waxay ku dhammaatay 2 gool iyo 1. Tababaraha xulka gobolka Gabiley ayaana wax ka weydiinay dareenkiisa, waxaana yidhi:
Celinayaa bulshooyinta gobolka cagaaran oo hiil iyo hooba nala garab taagnaa, maadaama aanu guulaysanay. Waxaan leeyahay waynu guulaysan doonnaa insha Allah. Taageerayaasheeda waxaan leeyahay waan guulaysan doonnaa, waana qaadi doonnaa koobka hadduu Ilaahay idhaahdo. Ciyaarta maanta way adkayd, waxaa ku jira xamaasad fara badan. Burco laga soo badiyey markii hore nala ciyaaraysay, waxay ciyaarayeen kubad uu ku jiro, maxaa la dhahdaa, fiyaato fara badan iyo jiiritaan fara badan. Ciyaartoyga waa laga xanaaqsiinayey, waa la jiirayey, waa la dilayey. Marka waxaan leeyahay ciyaartaasi ciyaarihii hore way ka duwanayd, maadaama annaga lanagu yaqaano ciyaar qurux badan oo dhulka taalla. Maanta kubaddu way yar qasnayd, xagga tarbuunka wuu yar qasnaa. Marka alxamdulilah waanu guulaysanay insha Allah.
Ciyaar qurux badan baan ciyaarnay, ciyaar wanaagsan baan ciyaarnay. Waxaan leenahay guul baan leenahay. Inta ka dambaysana insha Allah tallaabooyin fiican baan qaadanay oo guul baan rajaynaa wixii ka dambeeya insha Allah.
Guulaad Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.